Halkani waxaa caawa ka qabsoomaya munaasabadda saxeexa dastuurka uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana saxeexaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Fadhiye. Munaasabadda saxeexa dastuurka ayaa waxaa goobjoog ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobjoog ah guddida madaxa bannaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa iyaguna goobjoog ah Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxa aan iyaduna goobta aynan ka maqnayn guddida qorista dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dastuurkani ayaa muddo aad u badan la waday qoristiisa iyo ka doodistiisa, iyadoo oona dhaqangelkiisu saxeexa kadib uu bilaabmi doono.
Dhaqangelinta dastuurka dowlad goboleedka ayaa dhanka kale waxaa hogaamiyaha ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Master Timcadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga Master Geesood, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaano ka socda baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa heer state. Hogaamiyaha ayaa si waafaqsan qodobka 152 ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqangelin ku sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dastuurkan ayaana laga bilaabo maanta si waafaqsan sharciga ah dhaqangal.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.